Hay-adda Dayaana Turkiya ayaa deeq raashina waxa ay soo gaarsiisay in ka badan 200 oo qoys oo danyara ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay dadkii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka, iyagoona u mahad celiyey hay-addan soo gaarsiisay deeqdan raashinka ah, iyadoona lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan.
Barakaysan ee noo soo deeqday ee wax walbana siisay, wixii ay noo keentay waa qaybsanay, si wacan baanu sharaf labaa naloogu qaybiyey. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin gargaaro.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaa noo soo kordhiso, maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah Turkiga ha siiyo, maasha Allah.
Ilaahay ha idinka abaalmariyo, annagana irsaqa dhama khayrta Allaha nooga dhigo, camasha fiican Allaha nooga dhigo. Idinkana waa idinka gudoomanay wixii aad noo keenteen raashinka ahaa, waa guddoomanay, waa naloo qaybiyey, waana haysanaa.
250 qoys ayaynu u qaybinay waxay ku afuri lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ku mahadinaynaa marka koowaad, marka labaadna hay-adda ayaynu ku mahadinaynaa, marka saddexaad waxaynu uga faa'iidaysan lahayn dadka inay waxa weeye bisha Ramadaan baqdin badan baa la qabaa, duruufaa jira, dad dan yaroo badan baa jira, in ummadda islaamku ay isu tudho, isu naxariisato, cid kastaa ciday wax tari karto ay wax tarto ayaan aad iyo aad aan u boorin lahayn. Waxa weeye wakhtiga dhibaatooyinka lagu jiro waxa la bixiyaa waa ka ajir badan yahay.
Raashinkan ay soo gaadhsiisay gobolka Cayn hay-adda Dayanaad Aturkiya waa uga mahad celinaynaa insha Allah, oo saraakiil ka mida ay nala joogaan hadda, Cabdirashiid. Waxaan leenahay deegaanka kusoo dhowaada. Deegaanka baahiyo badan oo kala duwan baa ka jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in badan aad nagu soo noqnoqon doontaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.